Maya, maxkamadda sharciga maxkamadaynaya maanta ma sharciba, waa qabiile.
Qabiil yaroo meesha degan Somaliland ka tirsan oo dee iska
Maya, waxaa maxkamadaynaya maamulka Waqooyi Bari.
Maya, sharciga wax maxkamadeeyaba.
Meesha dowlad baa ka dhisan, ma ogid maya adeer? Maxaa kugu dhacay?
Ay, meeshan ma ogid horta in afarta kun imika meeshan hinaasun baad ka xumaata, aad ka xuntihiin Somaliland baad waxaan u samaynaysaana inaad hinaasaysantii baan ognahay. One day.
Somaliland maxaa la dhahaa? Somaliland sabti magacii laga bedelay Waqooyi Galbeed dheh.
Horta nin ma aqligaad leedihiin?
Maya, Isaaq iyo heesaha waa la dhegeystaa. Ku socda.
Ah, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeed. Maya dee, ma wuxuu leeyahay waa kan ragga la maxkamadaynayo.
Maya, adigu weyna waa iska dhegeystaa, dadka walwaalasoo lama dhegeysto isbitaalka markaad tagtid.
Eeg, waxaad maxakamadeenaysa maxakamadee? Eeg, imaka faan baa idin dilay, waxbaan maxakamadeenna. Ma sharci baad haysataa? Gibgagaba jabhad baa tahay. Ragga mageda hoostooda ku xukumaysaa markaa, mise cadaalad iyo sharci baad haysataa? Afarta koona oo lagaa fadhiya 52 kilomitir ban afar.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ya.
Ninkii Hargeysa lagu dilay hoteelka yaa dilay?
Kaa waxba kaama gelin ciddii dishay, dee wuu dhintay, waa nin dhintay buu ahaa. Maxaa kaa galay?
Sideebuu ku dhintay? Maxaa la xanaaqaysaa? Su'aal baan ku weydiiyey.
Dowladda system bay u taallaa iyo dowladdaas u taallaa inaad
Yaa dilay? Yaa dilay?
Annagaan weydiina cidda dishay dee.
Dee haddaadan gurigaaga wixii dilay aan noo sharixi karin, maxaa kaa dhegaysanayna? Soo waqti lumis maaha.
Maya, kan waa Habar Jeclo weeye, Habar Jecladaa waalan moogti aan hadalka
Maxaanu qabiilkiisa ma weydiin, hadduu doono Canfar ha noqdo. Su'aal baan ku weydiiyey: Hargeysa ninkii lagu dilay yaa dilay?
Ninkii Hargeysa dari lahaa buu iskaga dhintay.
Ah, sirdoonka Somaliland baa dilay.
Bal nin weyne ma kaadin ee Caliyow, inaadeer intay isdejisid, xanaaqa faraha badan, stresska faraha badan kaniin baa laga qaadaa, cadhada tirada badan islaantaada kaa tegaysa, biyaha qubayska saddex jeer qubayso, shaydaanka iska naar, isdeji, buuqan faraha badan le iyo waxa dhibkan ku haystaan u garan maayo cidda dagaal kula jirtid. Anigu idaacad yar baan soo furtay, su'aal baan ku weydiiyey. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, nin baa hotel degay, ninkii waa la dilay, baaskoolad baa lagu dhuftay, bal yaa ka dambeeyay? Wax warbixina ma naga siin kartaa? Aan ku wareysanay haddaad wax warbixinayso.
Eeg, su-aashaas waan ku dhammeeyay, taana xagga dambe aan kaaga sheegi doono. Eeg, horta adigu inan baa tahay, waan ku ixtiraamanaa, inan cay naguma dhib, laakiin ragga haystaa waa naago. Eeg, rag ninka ragga rag Soomaaliyeed
Maya, raggaas habeen dambaad wareysan doontaan. Hadda aniga meesha jooga, raggaasna ma joogaan, nimankaas way xiran yihiin, sharciga lagu fulin. Waxaa ku rabaa nin maskiina oo wadaad lagu sheegay, marna waxaa la yidhi waa argagixiso, marna la yidhi ninkii wax information maxaad ka haysa? Wax information ma naga siin kartaa?
Inaad ninkaasi maxaa kaaga siiya? Ma ninkaa? Eeg, horta tan mawduucaad ka hadlaysa ha ka gudbin, horta tan ka jawaab aad soo dhigteed ka hadlaysay, maxaa taa ugu boodaysaa?
Dee maya, tan anaa kaa qancinaya, adigu miyaadan wax sharaxi karin oo oran karin saasay wax u jiraan? Miyaadan weligaa ismaal platformka ma hadda soo gashay?
Eeg, su-aashaa waad weydiin doontaa, laakiin mawduucaad
Hade wax sharac, waxaad tirahdaa ninku saasuu dhintay, oo baaritaan baa lagu waa la dilay, dowladda Cirro miyaa ka dambeysay, mucaaradka? Waxaa la rabaa inaad sharaxdid wixii adigu aaminsantay, inaad sharaxdid baa la rabaa.
Aad ka hadlaysa horta noo sharax sababta raggani u haystaan, ragga rag Soomaaliyeed intaa u haystaan. May baqanayaan raggan? Maxiniyaan wax iskaga celiyeen baan leeyahay. Maxay maxaabiista u haystaan? 500 oo nin baa iyagaba ka xidhan, kuwooga danka mala wuxuuga maxaarba mali danka lahayn. Halkan bay leeyahay 200 inana maxaabiistaanu haynaa. Ragga amba may laayaan amba may iska soo daayaan, maxay kaga faanayaan ku leeyahay maalin walba waanu laynayna. Horta taa naga qancin adeer.
Ha, raggaas waa maxkamad bay ku jiraan, way xidhxidhan yihiin, maxkamad baa lasoo taagayaa, wixii dembi lena dembigaa lagu qaadayaa, wixii bilaa dembiyana dembiga maxkamadda caddayn doonta. Adiga su-aashan ku weydiinaya, maxkamadaas sharcigaasi hor yaaliin, wixii bilaa dembiyana gurigooda ay aadayan, wixii dembi lagu helana maxkamadda la saarayaa, sharcigaas hor yaalle. Anigu qaadigii maxkamadda ma ihiye, looyarkiina ma ihi u doodaya, judgekiina ma ihiye. Waxaan ku weydiinayaa, nin baa Hargeysa lagu dilay, xuquuqdiisa in loo raadiyo.
Maxkamad firdhiyaa la idhaa, markaa noo sheeg.
Waraadha, waraadha, UK ninka iska dhaafo, anagaa la hadlay. Adigu kuweebaad rabtaa in lagu soo daayo? Bal noo magacow, 400 baa xidhane.
Maxkamad.
Magacyada noo sheeg kuwa aad rabtay in la sii daayo.
Ilaan meesha dumar hinaasay meel yar tuulo la idhaa Laascano dumar hinaasay ka yar badboodayaan.
Waraadha, dumar cayada intaa iska daysid, nin weyn baa tahay adigu. Raggan kuwa aad jeceshahay in la sii daayo ee aad jeclaan lahayd in hadda la sii daayo, magacyadooda noo sheeg.
Waxba hayso dina wada laa ragga, maxaa sida dumarka ka haysataa? Loo kala maxaabiish baa waa ragga halkaa ku wada laa.
War hedha Caliyow, inaadan xalay si fiican u seexatay ukaada. Caliyow, ma seexatay walaal xalay?
Inaad mid kaloo nacasoo maalin walba dhulbahantaar ka
Maya, ninkan iska daayo. Maanta taariikhdu waa imisa, Caliyow?
Ma gacan baad iskaga kaaga celin kartaa haddaan imika
Maya, su-aal baa ku weydiinaya, maanta taariikhdu waa imisa?
Dagaal ka mudaharaadaya ilaah.
War maanta taariikhdu waa imisa?
Eeg, imika waxaad doonaysaa inaad
War bisha maanta waa imisa? Bisha maanta waa imisa? Mishaar ma kusoo dhacaa? Bisha maanta waa imisa?
Waxaan joogaa Hawd baan joogaa, mushaar baana qaatan.
Haye, bisha maanta waa imisa?
UK ninkan iska daayo, meeg noo qabo.
Bisha maanta waa imisa? Bisha maanta waa imisa?
Dalac Meeg noo qabo aniga isaga.
Bishu maanta waa imisa? May meeg ma qabta. Bishu maanta waa imisa, walaal? Haa. Waa ka xumahay. Waxaad ii sheegi leedahay maalinta taariikhdu tahay. Waxaan rabtaa inaan ku dhageysto. Caqligayga ma ku ciyaari karo.
Dambe adigu ka gudub barnaamijkaagii, ku soco nigada ninkan ka gudub barnaamijkaagii, ku soco.
Waxaan rabaa Soomaalidu maya, nin weyn oo adigu waa ordaysaa.
Warbixinta.
Qofka dadka maskaxdooda la fiiriya. Fiiriya bakeeriga shaa ku cabaya hadduu bilaa dheg yahay. De waqti bay igu noqonaysaa inaan mara ku qabto, inaan tiish ku qabto. Anu dadka waan fiiriyaa. Qofka aan la hadlay horta maanta taariikhdiisu waa imisa? Maanta taariikhdu waa imisa? Qof aan taariikhda ii sheegi karin waqtigayga inaan ku lumiyo macnay ma sameyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxweynuhu maanta muxuu gacan marin buu sameeyey miyaa? Xaguu aaday? Adigan soo dhigay.
Wallaahi madaxweynuhu magaaladu joogaa, meel ma aadin baan u malaynaya.
Haye, halkaa ugaaskii ma arkaayo uu fadhiya uu booqday. Kaa kale sii jeeda waa kuma? Magara Cabdisalaam baa mise waa Garaad Mukhtaar?
Waxaa koofiyadda le baan qaati ka taagannahay. Kuwaas ma aaminsan tahay adigu?
Inaga daayo dad ba macnihi haddaynu wax idhaahno dad badan baa aaminsan oo xasaasadu kacaysaay. Magaraadadii buu tegey, waa kuwii wax suluugsanaa weeye hadda labadaasi, waa Garaad Mukhtaar iyo ugaaskuba. Marka guryahoodii buu ugu tegey.
Waan garta. Qof iyo codkan doorashooyinka dadkan diiwaangelinta maxaa looga cabaadaya? Ma la diiwaangeliya dadka?
Hadhow bay odhanayaan reer hebel baa naga badan iyo sidanay noqotay iyo eeg ma garanayaan.
De waa waxaan ka fikeraya anigu.
Ah, ma garanayaan baasha inay qaataan wey waraayo isdiiwaangeliya oo qaata kaarhka si aad u codaysaan oo qofka aad rabtid u dooratid.
Maya, khaladka Firdhiyaa le, waana ku dhaliilayaa.
Haye.
Horta Firdhiye dadku dowladda u yahay wuxuu moodaya inay wax walba og yihiin. Dadka waxay u baahan yihiin inta gawaari samcad lagu xidho in magaalada la dhex mariyo.
Wacyigelin, absolute, wallahi waa runtaa, wallahi waa runtaa. Wacyigelin bay u baahan yihiin 7 casho ama 10 casho ah.
Dadkani waxay daawadeen cajalado kale.
Ilaahay been waa sheegeen, absolute.
Cajaladahan in laga dhaqo weeye. Waxaad arkaysaa qof Dhulbahanta. Waxaan rabaa horta inaa horta Dhulbahanta maxay rumaysan tihiin? Ma Muslim baa tihiin mise gaalo? Dadkan Waqooyi Bari maxay rumaysan yihiin? Waa in su-aasha la weydiiyaa. War dadkan horta maxay rumaysan yihiin? Ma diinta Yuhuudda, ma diinta Masiixiga, ma diinta Islaamka?
Meel dhexe, meel dhexe, meel dhexe.
Horta maxay rumaysan yihiin? Waxaad rumaysan tahay waxay ka mid tahay waxaad aaminsan tahay.
Haddaad tidhaahdo waa Islaam, Haddaad tidhaahdo waa islaamna waad ku dambaabaysaa, haddaad tidhaahdo waa gaalana waad ku dambaabaysaa.
Kaa qaaday, sultan.
Labadaa midna lama oran karo.
Anigu anigu waa ku wareeray. Waxaad arkaysaa kuwa cabashada ka cabanaya. Midda kale, ina Abshir baa waxa laga dhigay guddoomiyihii doorashooyinka. Walaal ina Abshirow, shaqadan shaqadaadii ma aha. Shaqadan waxaa loo baahan yahay dad shaqadan yaqaana, dadka baraarujiya, mikrafoon samacad loogu xidho, isdiwaan geliya la yirahdo. Hadhow baa la cabanaya, waxa la oranaya tuule heblo waxa ka soo baxay 10 qof.
Haa, waxaan diidaynaa waa waxaas.
Haddana la isma diiwaangelinayo, daacad lagama dhigay dhulkii. Wallahi intuu qof igu tiri diiwaangelinta ka hadda, dad baa xitaa cod ii soo duubay.
Oo leh.
Oo kaale sida wax loo maamaaraynayo waa khalad ee looga wada Laascanood.
Usma waxaa looga wadan Laascaanood meel walba waa laga furay dadka, ma ulba lagu soo kaxaynaya? Xaafad walba, meel walba diiwaangelin baa la dhigay, soo inay dadku aadaan ma.
Haa.
Dee maya, waxa eeg, waa marmarsiye wey, waa dad wax kale wax raadinaya, wax kale raadinaya inaad meel walba waxaa la dhigay dad u shaqeeya dadkana, iyagaa la rabaa inay soo abaabulaan. Hadhow waxay odhanayaan reer hebel baa sidana iyo qof baa sida anaga nalooma keenin iyo war dadkan diiwaangelinta. Midda kale waa laga tegayaa, hadda golihii deegaanka la dooranaya. Hadhow qofkii kaadh haysta unbaa landheera ah, kii kaadh haysta unbaa landheera ah.
Waa waxaan ka hadlay inay isdiiwaan geliyaan.
Qabiil iyo waxan waa laga tegayaa. Qofka kaadh haysta iyo xaafadda 10-ka qof ku nooshahay, hadday sideed qof ay qaangaar tahay oo kaadh haysato, reerka ku xigaana ay shan qof yihiin, reerkaa 10-ka dariskaa 10-ka haystaa ka landheeraysan. Qabiil waa laga tegayaa iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. 10-kaa qof iyo qofkay ugu ridaan baa soo baxaya oo xildhibaan noqonaya ama golo deegaan ku noqonaya. Marka dadkii ma fahansana kaarhkan. Mideeda kale mashaariic baa lagu helayaa, biyaa lagu helayaa, caafimaad baa lagu helayaa, beesha caalamka
Tirakoobka dadkaaba la ogaanaya deegaanka dadka degan intay dhan yihiin.
Ta kale macnihii waa goonigosadka xitaa, goonigosadka xitaa waxay u tahay inaanan raalli ka ahayn goonigosadka. Marka 2 milyan ama 3 milyan ay oo Waqooyi Bari ku nooshahay ay isdiiwaan geliso, xitaa beesha caalamka dareemaysa.
Anaa aaminsan dadka inaysan malyan malyan iyo haaf ka yarayn be dadka deegaanka degan.
Dee may, xitaa beesha caalamka waxay arkaysaa dadkan inay Soomaaliya rabaan. Fahn, waa xitaa waa codayn weeye, waa codayn xitaa inaanu Soomaaliya rabnaa, waa afti xitaa sumowg, afti bay noqonaysaa, mashaariic bay noqonaysaa, codayn bay noqonaysaa, nooc walba bay noqonaysaa. Marka dadkii ma fahansana inaad er waa afti xitaa wax walba. Marka dadka halkaa ku nool 3 milyan, 2 milyan kama yara. Dadkii inay isdiiwaan geliyaan oo ay macnihi horta adigu hal qodob baan kaa qaatay. Qodobkaa aad tiri wacyigelin bay dadku u baahan yihiin.
Absolutely, taas qodobka waa sibteen, adeer. Waa dadka iyagoo la wacyigelin, waxba loo sheegin baa hore laga bilaabay. Waxan waa wixii baa aan fahansanayn dadka.
Qaar baaba u qaba kaarka wax la cunee.